Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mida golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey nabadda ka dhalatay degmada Banyaal oo u dhaxaysay laba beelood oo walaala ah oo wadadega gobolka Buuhoodle. Xildhibaan Cabdixakiin oo ka qayb galay madashii gunaanadka nabaddaasi ay ku dhalanaysay ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey sida labadaasi beelood ayagu xaajadooda u soo dhammaysteen, iyadoo cid dhex gashay iyo cid wadaxaajoodkaasi qayb ka ahayd aysan jirin.
Widhwidh ee gobolka Buuhoodle waxaan ka warbixinayaa arrin nabadgelyo oo shalay ka dhacday gobolka, gaar ahaan degmada Bayaal oo u jirta gobolka Buuhoodle 35, Widhwidhna u jirta 21, oo u dhexaysa Widhwidh iyo Buuhoodle. Arrin baa ka dhacday nabadgelyo laba beelood oo dagaalamay oo walaala ah oo dirirtoodu ahayd dad iska laayay iyo dilada ka dhacay reeraha labada beelood dhexdooda. Arrintaasi waxay ku soo dhammaatay isafgarad iyo wanaag. Dhowr bilood ka hor bay ahayd markii labada nin ay dhinteen, 2 bilood ka hor bay ahayd. Intaasna wadahadal iyo waawaan baa lagu jiray. Hadalkuna waxay ku dhammaatay arrin gobonnimo ah oon hore loo arag oo labada beelood 21 xubnood intii laga xulay iyagu ay wada hadleen. Waa arrin dhif iyo naadira oo ka dhacda guri Dhulbahantaba ka dhacday aan ka dhicin, oo shalay ka dhacday gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Widhwidh, oo beesha Widhwidh ay weliba goosha iyadoo ay dhigtay, walaalahoo kale ay u dhigtay, qolada kale ay soo ajiibtay. Halkaa waxaa lagu kala qaatay nabadgelyo taama oo Ilaahay aanu ka barinay inay noqoto mid sidaa ku hirgasha oo wax ka soo noqda ayna jirin. Ilaahay idankiisa saasaanu ka baryanaanu. Nabadgelyadaasi waxaa lagu kala qaatay oo laysla afkartay in ninkiiba 150 haad laga soo qaado. Duugna waa la bixiyo, nin kasta 2000 oo aasa baa laga bixiyey. Saasay arrintaasi ku dhammaatay. Cid islaama oo waxa weeye dadka islaamka ee waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayada iyo garaadaduna dhexjoog iyo goobjoog bay ka ahaayeen. Labada beelood iyagaa heshiiyey, iyagaa isu tegey, iyagaa wada hadlay. Cid dhex gashay ma jirto, xukuumad baan jirin dhex gashay, maamulka oo dhex galay baan jirin, waxa weeye dadkoo meel kale uga yimid oo dhex galay baan jirin. Iyagaa wada hadlay. Wixii u yimid islaam ahaa ee Buuhoodle iyo uga yimid, Buuhoodle baa looga yimid, uga yimidna ee ismiya garaadiya boqor ahaana waxay yidhaahdeen markaanu anagu isafgaran weynaa idin imaanayna, wayna isafkarteenba oo iyagii baa soo saaray bayaankan ah in ninkii ay 150 ku kala qaadanayaan, duugtiina $2,000 ay ku kala qaadanayaan. Arrintaasi nabadgelyo taama oo dadku u wada joogo oo labada reer iyagoo ay isku arkeen bay ahayd. Annaguna aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana la joognay, goobjoog baan arrintaa ka ahaanoo xildhibaan ah golaha guurtida gobolka Buuhoodle ka soo jeeda, gaareen degmada Widhwidh, goobjoog baan arrintaa ka ahaa. Arrin shalayta waxay ahayd qurux badan, dadka islaamka ah ee nabadgelyada jecel, ee tolnimada jecel, ee dadiska jecelna ay ku farxayaan arrinta shalay meesha ka dhacday. Waxaan leeyahay wixii dee wax magarataa ee kasxumaa ee falalka ku kacaysa, ee kolley nin weyn wax ma sameeyo, dad aan caqli lahayn baa wax sameeya. Arrintaasna waxaa weeye waxay yidhaahdeen labada reerba isku meel baan ka soo jeesanaynaa. Wixii ka soo horjeeda nabadgelyadaasna ay meel uga soo horjeesanayaan, inamada yar iyo wixii la mid iyo wax magaratadana ay xakamaynayaan, baaqna ay dhex marayaan iyo nabadgelyo. Arrintaas sidaasaa loogu kala qaatay. Arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Laba waxyaalood meesha aan ku arkay mid waliba horey uma arag aan. Shir albaabada loo xidho labadii bilood wada hadlayaan oo guddi ay ka saareen, lambar 1 bay ahayd maanta oo arrin wanaagsan bay ahayd. Qodobka labaad aan ku arkay, saxaafaddii bay xidheen. Waxay yidhahdeen saxaafadda naga joojiya, iyadoo saxaafaddu kolley nabadgelyadana ay ku wacan tahay, dee si midii laba aflana ay tahay. Sabanka maanta waxa dhacayana waa fidmooyin, oo fidmooyinkani waddanka ka dhacaya ee maanta dhacaya, dilka dhacaya baa soo gaadhay. Laakiin haddii uu soo gaadho dee shaydaan baa wax ka adeegee, qadada rabbina way dhacda. Waxa weeye qofkii dhimanaya dee Ilaahay baa dilaya oo cidna celin maysa ah, shaydaan baa ka adeegay dilkaasna. Laakiin labadii reerba waxay isku afkarteen inay arrintaa gacanta ku dhigaan. Qodobka koowaad ee aanu ku aragnay meeshaas ay taagnaa waxaa weeye iyagii baa gacanta ku dhigay, iyagii baa wada hadlay. Anigoo xildhibaankiiyo beesha joogo oo labada qoloba ay labada reerba ay labada ay yihiin dadkayga ay yihiin oo gobolka Buuhoodle ay tahay oo degmadii iyo gobolkii Buuhoodle ay ka soo jeeda ay tahayna, iya waxa goobjoog baan ka ahaa. Waxaan baaq dheer iyo mid gaabanba u dirayaa sabankan maanta waa saban fidmo weeye. Dadka inta wanaagsan ma shaqaysa, inta xun baa shaqaysa. Waxaan leeyahay nabadgelyada shalay meeshaa lagu xidhay ee Ilaahayna inoo xidhay ee aan la aragoo la maqal, Ee cid maamul sheeganayso, gobolkan sheeganayso, magacay ku soo qaadatay ayna imaan. Iya barasaabaa magaaladan u magacaaban oo gobolkan u magacaaban goobjoog kama ahayn, xukuumad ma soo dirin, xukuumadda Somalilandna may imaan, laakiin dad is afgartay bay ahayn dadkani.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.